Jafo waxaa jira jafo Afrikaan lahaa oo sabaaxili ah. Jafo sabaaxili waa lagu jafaa macnaha. Jafafaafuuna sabaaxiliyiina allah macnaha waa jafaafuuna sabaaxiluuna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qaaliga ah ee ku xiran janalka Lii Life Media, dhammaan waxaan leeyahay saaxiibayaashay meel walba aad joogtiin nabad ku noolaada. Marka ugu horeysan waxaan leeyahay subscribe-ka dadka ku cusub janalkeena Lii Life subscribe ay saaraano. Maantana marka intaan barnaamijkan ii gudgelin ayaantan casuumaada jirtay maa casuumnaynay. Waxaa jirnay guddoomiyaheena janalka Lii Life Media Jamaal Naasir Maxamed oo casuumaad noo fidiyey. Casuumaadii aan aadnay, waa soo kala kicinay, waa aadnay. Marka waxaan leeyahay daawayaasha qaaliga ah, horta intaan warkan ii furin barnaamijkaan ii soo wado intaan kala dhigin, waxaan leeyahay hal mar ila daawada casuumaad qayb ka yar ah markii aan jajabiyeyna saxanka rafaadka meesha yaalo sidii laisku qabsaayo, hal mar ila fiirsada, ila daawada.
Cambaha iska ilaali adi.
Caanana ma cabsid maaha.
Maya, waa kana Cab kan.
Waa cabi karaa. Waa jeclahay inuu shaqsan.
Maya, waxaa ku qasaa cambaha waaye.
Had bacda ashtada la cabaa. Seven Up. Adiga waa adaa gardarneed.
Hey! Okay, waa aragtee saxan sii la yeela meesha waa la baduujiyaa, saxanka waa la qabaa meesha. Waxaa isku keenaan ku dhahay abkee dilaay dhan oo raashin cunaay, dilaay oo dhan isku keen oo raashin cunaay meeshaas. Marka horta barnaamijka waa aragteen oo casuumaadii ay ahayd. Haddana barnaamijka intaan sii gudagelin waxaa leeyahay taageerayaasheeda meel walba aad joogtiin waa mahadsantihiin. Inta dhammaan aniga jecel oo aad iyo jecel waxaan dhaha waa mahadsantihiin. Riwaayadda xalay soo dhignay waa aragteen, qaybta labaad waaye, baartuga saddexaad waa soo socdaan. Cilada aawo darteeda xooga uu soo daahnay. Marka had ka bacdi waa iska soo dawxijinaynaa insha Allah hadduu Ilaah nafta nagu gaarsiiyo. Marka waxaan horta gudagelaynaa daawadayaasheeda qaaliga ah. Waxaa jiri fashion, lama fashion. Lamada fashion waxaa iskale hal Soomaali le, macnaha Soomaalidii le waa oo kala baxeen. Marka waxaa waaye fashion waxaa jiri oo ah Somali International Fashion Show aa jiray, waa kii hore lagu qabtay magaalada Nairobi. Yaa soo hari kii kale Soomaali magaceed maxaa saa kan kale Muqdisho Fashion Show oo ahay kan labaad oo isaga la qabtay. Kii hore iyo kan kii horaaba jane eh, kanaab waxaa eh fadeexa weyn meesha la keenay. Soomaalidan iyakoo totoosnaynin iyakoo istoosinin ee waxay rabaan inay wax qabtaan. Ka waran horta fashionka micnihiisa waa la bartaa, dad walaa la geliyaa. Waxaan adi iska sameyn maaha. Quruxdana qofka macnaha oo jirka oo qofka jirkiisna qurux badnaada fiican. Yaa ku saari reer Nairobi. Nairobi kiis waxaa zana ku hayan dhahay kii Nairobi fanaanu lahay, fanaana adi fanaana bees ku furay. Laakiin kii Muqdisho fashion followers noqday, waxaas follow ku noqday fanaan ma lahayn. Dad oo macnaha oo nuuraa ma joogin, gabdha xunaa la keenay meesha, wushaajooda xunko eh, gabdha iska dhacayaan oo nimanka meesha fadhiyaan kor dhacayaan. Gabaran marka waxaa daa furay aabbaha weyn jafooga fanka yaa mataqaaniin jafoo ma, laakiin anaa jafoo, laakiin waa la iska dhaha waa uu magac daraa aabbaha weyn ee shaaftada, shaafta leh naagihii fashionka shaafta kow loogu siiyey. Magaciis mataqaaniin shaafta baa dininoo waa fahmi kartiin. Marka barnaamijkan aan sii gudagalan daafuraadii aabbaha shaaftada wax yar ila daawada. Aabbaha shaaftada oo dhaanisa aniga jaakada suudka aad u jeclaa, ila daawada aabbaha shaaftada. Okay, aabbaha shaaftada waa daawateen, iidaadi aa daafuray.
Aa la soo waday isaa daafur meesha barnaamijka. Wuxuu dhahay aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Babababa anigu aad waxaan ugu jeclahay jacket suit aw ii daadiya barnaamijka fuduy inuu horta wax totoosnaynan. Wax markii la toosinayo waxaa la rabaa inay macnaha bil soo qaadato. Markii wax qabanayso dadka Yurubta markii wax qabaayaan 2 bil, 3 bil, 6 bil oo dhaweynan aa lasii diyaariyaa, wax la totoosiyaa, gabarta la raadiyaa, aa la qurxiyaa, sanka weyn haddaa waa la dhuubiyaa, saasaa la yeelaa. Laakiin meesha maya kula xoog Soomaal horta waxay ku xuntahay waxyaalahaas isla markiiba inay fashion sameeyaan. Marka ay gabar ase u socoti u socoti mashiixdi malatuuri kaal arag. Horta gabadha garabaa jugsi, laakiin maxaa la rabaa dadka markay fashionka jilaayaan inay isla dhaafaan, aysan labada garab isgaarin, in laisku dhicin, liskama warhayo. Fiiriya, naagta socoto iyo tanka dambeyso waxaa la rabaa in lasgarab socdo oo laiska warhaayo si aan laisku taabinin meeshan ceeb lagu sameeya. Soomaali fadeexa maba ka dhamaanaysaba. Gabartii si isku garab socdi, laisku garab socdi, tii kale intay saan dhehayso, macnaha markii baag adiga oo meesha lasoo gaaro walaaqa mutaana lasdhahaa saanaa la yeelaa. Ay naagtay saa isdhehaysa kal jug gabartii nimankii kor dhacday. Hooy, Soomaali wax ka dhib badan ma laha. Marka dadka soo qaban qabteen, soo qaban qaabayeen barnaamijkaas Muqdisho Fashion Show, dadka soo qabteen horta waa ka halaawday. Waa dadaaleen, waa dadaaleen, laakiin dadaalkii waxaas noqday hal bacaad lagu lisi noqday. Marka waxaa la rabaa wax markay qabanaysid inaa micno qabatid. Fiiriyaa gabartan markay dhacayso indha adeegeed waaba dhacday, ma horta ku dhacday mis celiso waaye. Maashooga waa ii qosolsi, waa fashionka igu hore wax jafaa ii qosolsiinaya. Gabadhii waa saana isii dhey video waa dhisooda, laakiin anaa jiliin wadano, jiliinkayga waa sii fiirsada. Saanay dhey mashiixid gabar arnaagin adakaa qabiilaan ku tilmaamno, laakiin qabiil mamnuuc waaye, dhaaf maro qabiilkaas, qabiil hebel maxaa kartaa lidhiinay. Marka ila daawada gabadha markay socoyeyso oo garabka jug lagu siiyayo, naagtii mistoosina maxaa daar waaye hal mar video waxaa idinkaa yaabeysay, ila daawada. Ar Soomaaliya gabadha macnaha garabkeeda jug isceli waxaa la rabaa macnaha tama dhamaysanin. Haddana meeshiyaa ku yar reer Soomaali, reer Muqdisho meeshiyaa ku yar. Kii oo international fashion show lay oo Muqdisho ka dhacay, oo ka dhacay Nairobi ka dhacay, kaasaa baroonahay. Marka kaasaaba janaay, kaas waxaas dana ku ahaay kii xoogoo naag buurna sii jirto, laakiin aw kan naag kii naaga bubuurnaay dhan waa laga buuxiyey. Gabadhii markii indha adeegeed horta in la shiixaaro moogta wax markii indha waa lasku yaxyaxaadi yaxyaxo dhan ma jira meeshaan. Naagta macnaha shaafta maa la siiyoyaa, dhar may xayeysiyosaa, ma sheegoyaani. Laakiin gabadhii markii soo noqotay aa garabka jug markii lagu siiyey ee haddana iyada ugu dambaysano aa wiililaa qabteen adiga kabacdiyaa gabadha aragta markii inay tus ay dhacaysay qosolka meesha ka baxaaya. Qosolkaas ujeedaa horta qosleen qosol rufyaan aa lahaa. Qof waxaa jiro markii dhacdeed ku qoslaayo qosolkiisku guwaayo. Gabadhii markii ugu dambeys waa soo baxda, markii dhacday misdhin waa ceebowdee, wejigaan daboole iska bax. Indha adeeg Soomaali wax indha adeegsan ma jiro. Naagta istaagtay meeshii ay istaagtay waa soo noqotay, soo baxday, indha adeegeed bool balaada waa ka khalday saas saan aani iidla fiirsa camal halaadna waa soo fikiraya wax macnaha barnaamijka maroo dhacay, laakiin aniga gadaal aan ii keenay cilad awga darteed taageerayaasheeda karaal noqda. Insha Allah waa laga baxaa, waxaan step step waay karaal noqda. Marka gabadhii saasay ahayd. Marka showgii ka dhacay Muqdisho oo fashionka ahaay flop waay, showgaas oo fashionka flop waay. Markii wax la suubiyaa waxaa fiican in lagu suubiyo meel oo xoogoo weyn oo dadkana ay isdhaafi karaan. Meel la isdhaafi karin aa la suubiyaa dhibaato waaye. Bulshada Soomaaliya waxaan dhaha horta waa dadaaloosin.
Wadankan wadamadan kale dariskiine meel waa iska soo saaraysin, laakiin seeskii saaraysin hobseed waa nii fiiriyoyi macnaha Afrikaantan kale oo dariska ah si anii dooyo anini dooya. Jafo waxaa jira jafo Afrikaan allah oo sabaaxili ah. Jafo sabaaxili waa lagu jafaa macnaha jafafaafuna sabaaxiluyiin allah macnaha waa jafaafuna sabaaxiluuna waa macnaha jafow oo sabaaxili ah oo kala kacsan lagu kala ridayo waayo. Marka daawadayaasheeda horta waxaan leeyahay saaxiibada igu xiran janalkayga ku xiran, waxa idinka codsatiin janalkayga waa kasoo dhiiban kartiin. Inta hadda idinka ahaan nin ku jiro taageerayaal waxaa jiro oo nin wal fikrad leh. Fikraddaada saaxiibkee waa ii muhiim, aw taageer ama aw saaxiibkey ama kii inacbanbo, fikraddaada waa noo muhiim. Waxay muhiim igu tahay saaxiib ani taageera janal ku xirna ahay, fikradaasaa wataa, fikradaasaa wataa, kaasaa lii qabto, saas yeela, waa la yeelaa. Janalka in la balaariyaa la rabaa, waana balaarsanaa. Dadaa jiraan oo janalka kama seerooyin, laakiin ani lii life aan ahay ma joojinaay, joojinaay abo kii kama seero iyo kii kama seerinbo see u taalaa. Marka waxaa balani wee janalkaygana hore u sii kaco oo sii socdo. Maanta waxaan ka hadlooyaa fashionka showga ahay, aan ka hadlooyaa kii Muqdisho iyo kii Nairobi. Waxaa fiicnaaday kii Nairobi. Kii Nairobi xoogoo markii la saadaalinaya waxay ahayd ma hore la saadaaliyo adi 16-kii February miyaa meelahaas camal waxaa la soo tuur macnaa warqadii halaastaa waqti mugta waxba qabsan kartaa. Laakiin haddii suubisid isla habeenkiiba waa suubiica. Horta Soomaalida rafaada haysto, laakiin waa ka bixaysa rafaadka insha Allah. Ilaah aniga saaraay dadaalkiin waa arkoynaa, laakiin dadaalkiin waxaas noqo albacaad lagu lisay. Gabadhaas hadda fashionkaas faloobo noqday, waxaas faloobo noqday, gabartii waa dhacday, ay gabar ay sugeen inay noo xusuto. Marka daawadayaasheeda qaaliga ah janalkayga ku xiran, fashionkan waa daawateen, si fiican u daawateen, jafoogan aa ujeedeen iyo khadad aan baduujinayni iyo iidaadi barnaamijka fuday. Insha Allah barnaamijka loo xiisan lahaa soo wadnaa hadduu ilaa nagu gaarsiiyo. Riwaayaddana qaybteeda kale oo kusoo xigtaa. Subscribe,